غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa xalqad ka mid a xalaqaadkii aan idiin soo gudbin jirnay, aad ka daawan jirteen kalena socoteen baraha bulshada qaybaheeda kala duwan ciwaanada aan ku leenahay. Waxaa naga ogeysiina inaan Facebookgii horeeto uu yaro ciladeysan yahay una bedelay ciwaanka sheekha. Saa darteed, insha Allahu tacaala, kala socda bogga cusub muxaadarooyinka aan soo gelin doono. Intaa kadib, waa xalqadii 81aad oo maanta insha Allahu tacaala aan ku weydiin doono Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli su-aalaha aadna soo weydiiseen. Waxaana ku bilaabeynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, maanta su-aasha koowaad oo dhahaysa: alwaladu lilfuraash maxaa laga wadaa? Ilmaha furaashkuse muxuu axkaam dhaxala uu leeyahay? Falyatafadal mashkuuran sheekhana alkariim.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Alwaladu lilfiraashi waa xadiid nabiga caleyhi salaatu wassalaam, waxayna ku timid ilmo la isku qabsaday oo nin la yidhaahdo Cabdi bni Zamca oo Sawda binti Zamca walaalkeeda iyo Sacd bni Abi Waqaas oo nabigu u kala garqaadaya calayhi salaatu wassalaam. Ilmahaasi Cabdi bni Zamca waxaa dhashay addoon uu aabbihii lahaa, gogolna u ahayd. Wuxuu ku doodayay walaalkay weeye, gogoshii aabbahay buu ku dhashay. Cutbata Sacd bni Abi Waqaasna waxaa kala dardaarmay walaalkii Cutbata bni Abi Waqaas oo dhintay baa markuu dhimanaya la dardaarmay oo yidhi: addoontaa Zamca uu leeyahay uurka ay ilmaha ay ku wado xidhiir anigana dhex maray bay ka qaaday, ilmaha ogow anaa dhalay. Ilmihii hadduu dhashay, Cutbo oo meesha taagan wey, gogosha uu ku dhashayna gogoshii Zamco oo addoontiisiina ahayd, xaas iyo gogolna u ahayd bay ahayd. Cutbo waxa uu sheeganayo inuu gogol dhaaf kaga dhalay wey, laakiin anaa dhalay buu ku tegey. Cabdina wuxuu leey, Cabdi bni Zamcana waa walaalkay buu leeyahy. Doodaasuu nabigu kale xukumaya calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yihi: alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajar. Ilmuhu gogoshii la yaqiinay ee sharciga ahayd ee ku dhashay baa iska leh, halkaasay xuquuqdiisa abtirkiisa ay raacaysaa. Ninkan sheeganaya ee zinada inuu ku dhalay, alcaahir zaaniga weeye, inuu zinada ku dhalay sheeganayana alxajaru buu leeyahay. Macnaa hadduu tafsiirka alxajaru waxaa looga jeedaa masaladii rajmiga dhagaxa lagu dilaa, oo hadduu noolaan lahaa ilmo iyo wuxuu sheegta ma lahayne dembigu galay buu rajmi iyo dhagax mudan lahaa. Mise alxajru oo jiimku waa reebe, waa kordhigaya markaas alxajaru, mise alxajru bimacna almancu, qofka zaaniga ana in waxaanuu sheeganaya loo diiduu leeyahay oo laga qadiyo ama la xirmaaniyo iyo la yidhaahdo. Mid kastoo la yidhaahdaba, nabigu wuxuu xukumay calayhi salaatu wasalaam wiilkii yaraa Cabdi bni Zamca baa la siiyo walaalkii laga dhigay, maadaama gogoshuu ku dhashayna gogoshii aabbihii ahayd, gogol xalaalan ay u ahayd, inay gogol iyo reer u ahayd oo uu xidhiidh iyo xilannimo ka dhexaysayna la ogaa oo la xaqiijiyey. Ninkii kalee soo sheegtay marka laba xukun baa halkaa ka soo baxday. Qofku hadduu ilmuhu ku dhasho zino, in ilmahaasi aan loogu abtirinaynin qofkii zinada ku dhalay, ama ha sheegto oo anaa dhalay ha yidhaahdo ha ku doodo, ama yaanu sheeganin. Ilmaha waladu zinuhu ibnu ummihi, hooyadii baa loogu abtirin, aabbaha la yaqaana loogu abtirin maayo. Macnahana waxaa adkeeyey xadiidkada sunanka Abu Daawuud iyo Ibn Cabdillah, xadiid Cabdillahi bn Camr bn Caas ay ka wariyeen, oo nabig alay slam uu ku leeyahay ilmaha zinuhu waa waladu zino wa in istalxaqa, Ninkii zinada ku dhalayba anaa dhalay, halay raaciye, halaygu abtiriye ha yidhaahdo, waxba laga yeeli maayo, waladu zinun buu ahaanaya. Tan kalena alwaladu lilfiraashin, waxaa kaloo la xukumay ilmo kasta oo ku dhasha gogol reer oo xalaala, dariiq sharciya oo lagu diidana aan la marinin, ayna suuragal tahay in ninkii gogosha lahaa uu dhalay, isagaa loogu abtirinaya. Haddaba laba shardi weeye: in ay suuragal tahay inuu dhalay iyo inuusan isagu dariiq sharciga u marin inuu iska diido. Inay suuragal tahay waxaa laga wadaa laba arrimood baa asaas u ah: inay labada qof kulmeen, dhalmana suuragal ka tahay. Haddii labada qof meherun dhex maroyna gogolba ku kulmin ama isku waddanba joogin, masaladii suuragalkii ma taallo. Inkastoo hadda ay soo korodhay intii debiyihii shahwada inta la qaado laba qofoon is aragba laysku beeri karo, laakiin taasay fuqahadu ka hadli jireen marka hore. Ama qofkanba uur iyo dhalma aynan ka suuragal ahayn, weli maba gaadhin xilli uu wax dhali kara ninkani. Waxaa ka mid ah inayna ka soo wareegin muddo ilmo dhalan karo, oo 6 bilood baa ugu yar ilmo dhashay oo nool wuxuu ku dhalan karo, sida aayadaha Qur-aanka marka laisu geegeeya laga qaatay. Hadday waa inay suuragal tahay ninkan inuu dhalay, kulan ha noqoto, inuu wax dhali kara ha noqoto, muddadu ilmuhu ku dhashay ha noqoto. Markii uu suurageli karo bay alwaladu lilfiraash imanaysaa. Waxaa kaloo imanaysaa hadduusan iska diidin isagu oo dariiqa licaanka la yidhahdo Suuratu Nuur lagu sheegay uusan marin. Hadduu reerku reer ahaa, xiriirkiina dhex maray, muddo ay ilmo ku dhalan karana ka soo wareegay, alwaladu lilfiraashi saamayn ma laha ekaanshaha ah yuu eg yahay muuqaal kor ah, saamayn ma laha DNA baa la qaaday, saamayn ma laha bannaankaa laga sheeg sheegoo ma dhalin baa la yidhi. Ninkani wuu ku salayn karaa isagu iima eka, DNA baa la qaaday, waxyaabuu isku qanciyey, laakiin si nasabka looga reebo iyo xuquuqda ku lamaan waa inuu dariiqa licaanka maro. Marka isagu ama dad ha la sheekaysto, ama iyadaa ii qiratay ha yidhaahdo, ama DNA baan qaaday ha yidhahdo, waa asbaabta uu mari kara isagu ku soo qancin kara inuu dariiqan qaato. Hadduu dariiqa licaanka qaato waa laga reebaya ilmihii. Firaashkii marka maxaa ka dhalanaya? Ilmihii abtirkiisii, xuquuqdiisii iyo nafaqaadkiisii, dhaxalkiisii uu yeelan lahaa, alwaladu lilfiraashi bay raacaysaa. Waxaa la diidayaa shubha ah nin reer leh, ilmihiina caadi u dhasheen, isaguna aan diidin, in war kale wax lagu saleeyo xuquuq iyo axkaam ka dhalanaysaay meesha kuma jiro. Saasa xadiidka looga jeedaa iyo axkaamtiisu iyo siduu ku yimid sidaasay ahayd si kooban. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Su-aasha labaad ee maanta, sheekh saa'ilkan wuxuuna weydiinayaa: walaalkay baa dhintay oo deyn fara badan lagu lahaa, carruurta agoonta ahayd baan lacag u aruurinay, lacagtaasi carruurta agoonta loo aruuriyey marxuumka deyntiisi ma lagaga bixin karayaa?
Alxamdulilah, jawaabtu waa maya. Xoolahan dad baa bixiyey, agoon bayna siiyeen. Agoonta maalkoodana waxaan iyaga maslaxadooda ahayn laguma tasarufi karo. Qofkan daynta lagu leeyahay haddii dadkaa loo dhexgeli karana way ka bixin karaan. Haddii xoole isaga uu lahaa uu ka tegayna ay jiraanna waa laga bixin karaa. Oo nabig alay sl nin markuu dhinto wuxuu dhihi jiray: hal taraka wafaa'an, wax dayntii bixiye ma ka tegey oo xoolaha isaga uu lahaa? Saa darteed baa deynta Qur-aankuna sheegay min bacdi wasiyatin yuusii bihaa aw deyn. Dardaaranka iyo deynta iyo kharashka duugmut marka laga bixiyo, waxa kale waxaa iska leh agoonta. Wixii laakiin dad kale keeneen oy agoon siiyeen, xooluu isagu leeyahay oo ka tegay ma aha. Agoonta xoolaheeduna mudnaanta iyaga iyo noloshoodaa leh. Isaga deyntiisii haddii uu dayacayna dee isagaa wixii dembi ka dhashay isa saaray, haddii uusan dayicinna insha Allahu tacaala dee waa xuquuq bini aadamo, waa Ilaahay baa dadkii ka raaligelin doona.
Haddayna dadka iskaba cafiyin ama dee xaqoodii un bay ka qaadan doonaan. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik. Sheekh, saa'ilkan oo su-aasha saddexaad asagana wuxuu leeyahay, gabadh wey, waxay tiri ninka i qabo ayaan maqlay inuu xashiish beero oo uu ka ganacsado, markiisi horena taariku salaad buu ahaa, 6 caruura ayaan u hayaa, waana kasoo tegey, waxaan ka cabsanaya inay caruurtaas iga cunaan xoolaha xaaraanta ah, guriga hooyaday baan joogaa. Dabcan xukumkeeday ku weydiinaysaa iyo maxaa tala ah.
Alxamdulilah, dee mabda guud maan ka hadli karnaaye xaaladda gaarka iyo xaqiijinteedu iyo isagii in dhinacii kale laftiisa la waraysto waa masalo dad ama wadax gaadhay ama xukun iyo maxkamad sharciga u baahan wey. Hadda anigu ninkaas ma xukumi karo inuu taariku salaad yahay iyo inuu xashiishad beero iyo in ay xaq u leedahay inay ka tagto. Qofka gaarka qadiyadiisu waa qadiyad laba qof iyo xuquuq iyo xog xaqiijin xogta u baahan. Laakiin sidaa guud laba arrimood, qofku inuu diinta ku xun yahay gabadhu way uga tegi kartaayo aniga warqadaydii isi way dhihi kartaa. Hadba diinku xumaantaasna hadday isaga mid ku gaaban tahay iyo way kala weyn tahay dembigeeda iyo midida dadkii saamaynaysa oo qofkii ay ka baqaysa inuu ku jiito. Haddii dunyada xaaraan ay tahayna iyada teeda way diidi kartaa xaaraantaha inay cunto. Ilmaha laakiin isaga dushiisa saaran xaaraantuu siiya dee dembigeeda isagaa gelaya. Iyada ilmahan biilkeeda iyo nafaqadooda laguma laha, isagaa biilkooda iyo nafaqadooda lagu leeyahay. Xaaraan haddii lagu koriyo dee dabcan saamayn way ku yeelan kartaa noloshooda iyo diintooda intaba. Ilaahay dee dembi kastoo la galo saamayn ma yeeshee, liyudiiqahum bacda aladii camiluu, qayb ka midun baa saamayn yeelata, inta kale wayacfu can kathiir, ilaah badan buu cafiyaa. Qaybtaa laga cafiya in lagu darana way dhici kartaa. Laakiin carruurtan mas'uuliyaddooda, deegaankooda, safartooda iyo nagaadigooda, nafaqadooda iyo biilkooda aabbahay saaranta. Iyadu intay la safarto ama iskala tagto ama la goosato idan la'aan ma samayn karto. Hadduu xaaraan siiyo isagaa ku dambaabaya, hadduu dayacana isagaa waajibkii lagu lahaa dayacuu ku dambaabaya laba gooraba, xaaraan uu siiyey iyo dayacaduu dayacayba. Laakiin iyadu xaquma laha in carruurta ay la tagto, ay la safarto, ay meel kala geyso oo iyadu ay wilaayadii iyo maamulkii carruurta la wareegto. Saasaan ula wareegayaana tiraahdaay mabda asal ahaan iyo gabadhu xaquma laha. Wixii dembiga ka dhasha iyadu inay dembaabto iyo xuquuqdu ku xadgudubtay wilaaya dad lahaa looma ogola. Isagu wuxuu sameeyey dembigiisuu qaadaya, iyadana dembigeedaa saaran. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik sheekh. Saa'ilkan asagana sidoo kaleeto waxay weydiinaysaa, wiil baan waxaan isku guursanay guurka la yiraahdo khudbasiro, kadib hal dalqad ayuu ugu furay, isla maalinkiina wuu igu noqday, kadibna reerkayguu iga doonay, guur cusub ayaa nala guuriyey, dalqadii hore xukumkeeda maxay tahay ay weydiinaysaa. Tafadal.
Alxamdulilah. Nikaaxani qaacide guud iyo xukum guud wuxuu la wadaagaa alankixa alfaasida, nikaaxa faasidka ama nikaaxa la isku khilaafay. Nikaaxu shuruud buu leeyahay, shuruudiisa qayb la isku khilaafsan yahaa jira. Waxaa ka mida weli iyo weli la'aan. Waxaa ka mida weligu inuu caadil yahay ama faasiq yahay. Wuxuu ka mid yahay markhaati iyo markhaati la'aan. Waxaa ka mid ah markhaatigu inuu caadil yahay, inuu faasiq yahay. Waa shuruuda haddii la waayo nikaaxu ma ansaxayaa khilaafka bayna ahlilcilmi uu ka jiro. Intaasoo dhan waxaa laysku yidhaahdaa nikaaxulfaasid ama nikaaxa laysku. Marka faasid laleeyahay waxaa meesha laga saarayaa nikaaxa baatilka ah. Baatil waxaa baabkan marka la joogo baabka fuqahada badankood isku raacsan yahay weeye faasid iyo baatil in la kala qaado. Laba baab baa ugu badan, baabulxaji, xajulbaatil iyo xajulfaasid, iyo baabu nikaax, nikaaxulfaasid iyo nikaaxulbaatil. Culimada inta kale ay isugu mid tahay iyo kuwo weligood kala qaadaba.
Lalahaadaan curfiga iyo erey bixinta fiqiga ee culummadeena iyo fuqahadeena raxmatullahi caleyhim. Nikaaxa faasidka ah oo looga jeedo nikaaxa culummadu isku khilaafeen inuu ansaxayo inuusan ansaxaynin oo dhan waa isku xukun. Kan hadda meerxadka iyo khudbasirada ama weliga aan la weydiinin iyo ka aan weligu faasiqa yahay iyo ka markhaatigu faasiqa yahan caadil ahayn iyo waa isku wada mid, waa isku wada xukun. Nikaaxa faasidka ah qofka gala laba mid weeye. Qof garanaya inuu faasid yahay, ku qanacsan inuusan sax ahayn, sidaa ku gala laba zaani weeye. Qofkii saa ku gala zaani weeye. Waxay wuxuu rumaysan yahay oo ictiqaadsan yahay inuusan sax ahayn buu wax ku sameeyey. Qofkii inuu ansaxayo oo culumaa jirta, dadweyne wax weydiiyaa jira, kuwa qaadi ula tegay baa jira. Qofkii aan ogeyn inuu nikaaxani faasid yahay ama ay la saxan tahay nikaaxani inuu sax yahay, wuxuu sameeyey kuma dambaabayo. Laba gooraba nikaaxa sidan midkan dambe ku sameeyey akharka axkaamtii nikaaxa ka dhalanaysa. Kow, gabadhu nafaqa yeelan iyo biil iyo deegaan waxay yeelan, ilmuhu nasabkii iyo abtirkoodii baa sugnaan, gabadhu meher bay ku yeelan, dalaaqiisuna wuu dhici, dalaaqiisuna wuu dhici. Akharka axkaamtii nikaaxa saxiixa ah buu qaadanayaa, maadaama masale la isku khilaafsan yahay uu yahay, axkaamtanna axkaamu zina aan la siin karin, axkaamta akharkii saxiixa la siinaya. Goormaa laga hadlaa nikaaxa faasidka ah in la saxo? Laba xaalo mid lama ogola in laga hadlo, waa ciyaar, musuq maasuq iyo mardaba diineed weeye. Midna waa la ogol yahay. Qofkani markuu reerkan reeraysanayo, ninka iyo naagtani ay gogol isugu tegayaan, ilmo dhalayaan, xuquuq isku yeelanayaan, rumaysan inay si sax ah iyo xalaal iyo nadiifa reer ku yihiin, iyagii intay saa ku jiraan hadday soo gaadho ama ay timaaddo nikaaxii inuusan saxnayn, meher cusub inay ku celiyaan baa loo sheegayaa oy saxaan wax ka khaldan, waayo hadday ogaadeen wixii ka khaldanaa. Taas waa qabla talaaq. Bacda talaaq nikaaxii ma ansaxay, ciyaar iyo dheeldheel wey. Inaad tidhaahdo weligii baa faasiq ahaa, weli la'aan baan guursannay, weligii caadil ma ahayn, markhaatigii faasiqiin bay ahaayeen, si dalaaqii hore aan waxba looga soo qaadin. Waa masaladeeda tatabucu rukhas, man tatabaca arukhasa tazandaq. Isla adigii baaleh shalayna xalaal baan ku qabay, maantana shalay xaaraan baan ku qabay. Keliya masaladu diin ma ahee, dan buu ka dhex raadinayaa. Shalay markii uu nikaaxu sax yahay ay dan ugu jirtayna wuxuu ictiqaadsanaa inuu sax yahay. Hadda markii uu dan ka soo gashay nikaaxii faasid buu ahaayoo dalaaqii ma dhicinna, dalaaqii ma dhicin, nikaaxii waxba kama jirin buu rabaa. Macnaa shalay markaan haystay een reerka aan ahaana xalaal baan ku joogay, markay iga dhammaatayna shalay baan xaaraan ku jiroo maantana xalaal ku rabaa. Masale diin iyo xaqdoona ma aha. Saa darteed waa tatabucu rukha, man tatabaca rukhasa tazandaqa, tan oo kaleeto ka mida. Qofku haddii uu markii hore xalaal u haystay, dalqadihii intay u jireenee tii koowaad iyo tu labaad iyo tu saddexaad, saddexda markay ka dhammaadeen uu yidhaahdo wixii hore ku jiro dhan zina iyo xaaraan buu ahaa, awrtiina waxaa lay ahaayeen, haddaan rabaa kow inaan ka bilaabo oon meheriyo saddex dalqadood xalaala ku qabo. Hadday diinka tahay, shalay markuu ku jiray buu xaaraan iska ilaalin lahaa. Qofkani xaaraan iyo xalaal raadis ma aha. Qofkani waa xeeladaysi iyo qayl raadis iyo musuq maasuq diineed buu wadaa qofkaasi. Walidaalika akharu axkaami nikaaxi baa ka dhalanaysa nikaaxa faasidka. Waa faasidoo in la saxuu u baahan yahay macnaheedu ma aha axkaamtii nikaax iyo xuquuqdii kama dhalanaysa ma aha.
Saas darteed lama ogola mas'alada baxhigeeda iyo raadintii nikaaxii hore xilli uu dhammaaday oo dalqadihiisii dhaceen baan kii hore inuu ansaxay baan raadinayaa si meeshan qiil kale aan uga daydayaay. Musuq maasuq dayday wey. Qofkaasi diin ma raadinayee, meeluu luuqluuqiyo maalinba tii isagu uu rabee uu dantiisa ka arkuu rabaa diin inuu ka dhigto. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik sheekh. Su-aasha shanaad maanta waxay leedahay: diintu maxay ka qabtaa in la fadhiisto oo shaah laga cabo meel ama kafey, meel maqaaxi ah oo iibisa khamriga, xaggana leh qeyb lagu khamaaro? Haddayse salaada halkaa igu qabato, ma ku tukan karaa, ma ku asaxaysaa salaada?
Bismi illah, alxamdulilah. Masaladan asalkeedu waa xadiid nabiga caleyh isalaatu wasalaam, aan filaya Cumar iyo Jaabir inay ahaayeen, uu nabigu leeyay sal alla alay wasalam: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falaa yajlis calaa maa'idatin tudaaru calayha alkhamr, satudaaru fiiha alkhamr, calayha iyo fiiha ma xasuusto, yuusan fadhiisanin meel miisa oo khamri la wareejinayo lagu cabayo. Xadiidkanna cumuuman wuxuu gelayaa majaalista macaasida iyo dembiga lagu hayo qofka inuusan ka mid noqonin. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrih inakum idan mithluhum. Haddii kale lamid baad noqonaysaa. Sida meelaha taacada iyo dikriga lagu hayo loo jeclaysiiyo, loogu dhiirigeliyo dadku inay fadhiistaan oo ay ka qayb galaan, ayaa waxaa looga reebay meelaha dembiga iyo macaasida lagu hayo inaad ka qayb gasho. Sida dadka meelaha dikriga iyo khayrka yimaada iyagoon khayr u imanin loogu dembi dhaafo. Ee xadiidku u ahaa markii majliska dadka loo dhaafo la yidhaahdo hebel iyo hebeloo waxaa jooga aan hawshaa u imanin, humul qawmu laa yashqaa jaliisuhum, waa dad qofkii la fadhiista ee fadhiga ka qayb gala uusan ku qadin. Sidoo kale majliska macsiyada haddaadan ka mid ahayn xataa fadhigiisa iyo buuxintiisa iyo madowgaa ka mid noqoshadiisa dembi kaa soo gaadhaya. Marka qaacidada guud bay khamrigu ka mid tahayoo ama meesha lagu qayilayo ama meesha wax lagu xamanayo ama meesha dulmiga lagu samaynayo lagu tashanayo ama meesha macaasidu ka socoto, qaacidadaa guudna waa soo gelayaayoo khamrigoodi macaasida waaweyn iyo dunuubta kabaa'irtay ka mid tahay. Saas darteed meesha saasaa loo diiday. Kadib haddii ay meel mukhtalita ah tahay, meeshu way isku jirtaa iyo iskuma jirta, laba arrimood baa saamaynaysa xukumka. Waa marka koowaadee, haddii ay meelo khaas u ah jiraan, ilaa meelo baarar oo khamriyada loogu talagalay oo kalaabyo oo tumasho ah jira, kuwaas toos buu xadiidku ugu dhacayaa. Kuwa waaweyn ee qaybaha kala duwan leh, hoteelada waaweyn baad arkaysaa, hoteel aad degta meel markaad soo fadhiisato inay qaybo kala duwan leedahay, xukumka mataacim iyo mawaa'id kala duwan bay qaadanaysaa. Sida dukaanka weyneed wax ka gadanayso qaybaha kala duwan leh, qayb walba xukumkeeda ay u qaadanayso markii laga shaqaynayo. Haddii wixii xaaraantaa shaqada la gelaysa lugna ay xaaraan u noqonaysa, qaybahan shaqaba kulahayn hadda ka shaqaynaysana ayna dembi u lahayn. Waxaa kaloo saamaynaya dee qofku wax ka fiicanoo iskaga maarma ma haystaa. Goobta iyo wakhtiga aad joogto iyo duruufta hadday kaa maaransiin weydood wax kaleba weydo. Safarada qaarkood markaad gasho hoteellaad degaysaa, hoteelladu meelo mataacimahoo quraacda iyo la tagay leeyihiin, nin walba wuxuu rabaa loo keenaa. Aduu hadda meel kale oo aad aaddo kuma sahlana. Markaas oo kaleeto miiska kugu xiga baa bahashii loo keenayaa. Waa inu la mid noqon sida diyaaradihii, markaad kursiga ku fadhido, kursiga garabkaaga ka fadhiya, markii cabitaanka la isa siinayo Nina cabitaan caadiya, juice iyo baashan soodhada, kokolada iyo faantada iyo Sprite iyo dalban, ninna weyn buu dalbani khamrigii. Labada kursi isku xigaad fadhna kana gadato, khiyaar malihid. Hadday tahay meelaha khiyaarku xadidan yahayna, qofku laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, khiyaarkiisana ma aha. Laakiin qof heli kara meela aan khamri iyo dembi iyo macsiya lagu haynin, majaalista macsiyada inuu galo ma bannaano, lama ogola. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik sheekh. Su-aasha lixaad maanta waxay leedahay, saa'ilku wuxuu leeyahay: qof ayaan ka dalbaday inuu ii sameeyo alaab, wuxuuna iga qaaday lacag horumaris ah, kadibna alaabtii baan ka maarmay. Waxaan ku yidhi lacagta ii soo celi, isagana wuxuu igu xidhay in maadaama oo heshiis aan la galay lacagtaa haafkeed aan ka tanaasulo, haaf uu soo celiyo. Arrinkaas xukunkeeda ayuu saa'ilkan weydiinaya.
Alxamdulilah, heshiiskani waa heshiiska loo yaraado qaan hadda istisnaaca, dhinac badanna ka shabaha masaladaas caqdigii fuqahada hore ay u yaqiineen caqdu salamka. Waa heshiis alaab in laguu sameeyo ama laguu keeno, lacagtan aad hormarisa ah. Caqdigaasi waa caqdi laazim ah oo qof un inuu ka noqdo, gaar ahaan shaqadii markii la galay kadib. Qofkani wuxuu gelayaa ballamo, hawl buu bilaabayaa. Haddaad tirada waa ka noqonayaa, isagoo kharash galay oo shaqo galay oo dad kale qoorta heshiisii uusan ka bixi karin la galay, inuu kaa aqbalo qasabkuma aha. Adiguna waajib uguma lihid heshiiska aad ka noqotay, aad rabta inaad ka noqoto, inuu kaa yeelo. Wuxuu xaqu leh inuu yidhahdo waa heshiinay, anna hawl baan galay. Inuu kaa aqbalo waa caqdi cusub oo la yidhahdo al iqaala, isu celin, iqaala la yidhaahdaa. Caqdigii hore idin dhex maray caqdul istisnaac buu ahaa, in alaab lagu sameeyo oo dharradoo dhan baa sidaasa. Waxaan oo dharrada ilaa kabaad oo dhar garaysatay, dhar baad warshad ka dalbatay, alaab baad meel ka dalbatay laguu samaynayo, alwaaxyaa dalbatay, waxay doonayaan noqdaan. Caqdigaasi caqdi laazim labada dhinac ku ah wey. Kana waxaa laga rabaa sidii inuu u fuliyo, kana sidii lacagta u bixiyo. Wixii kale waa ixsaan iyo heshiis. Haddii uu iqaalo ka noqonayo oo kuu celinayo, waxaa iman karta wixii kharash iyo khasaare ka dhashay in adiga lagugu dallaco, lagaa gooyo, xaq baa loo leeyahay. Waayo qof intaad kharash geliso, ani waxay baan qaadanaya kharashkii iyo dabkii isagu ha ku gubtay inaad tiraahdo sax maaha, lama ogolo. Qofkana inuu kharashkan galo caqdi iyo heshiis adiga uu kula galay buu ku galay, kaagii saa darteed baadan khiyaarka lahay inaad kaga noqoto, isna khiyaarkii ma laha inuu ka noqdo. Saas darteed iqaaladu waa heshiis cusub oo labada dhinac dhex maraya, oy tahay labada dhinacba culayskoodii iyo maslaxadoodii in la eego. Wixii aad ku heshiisaanee dambe ee nin walba dantii ka arko waa la ogolyahay. Hadday heshiin weydaanna, dee markaa xukun sharciga qadaad isla aadaysaan. Qaduhuna tanfiidu alcaqdi buu asalka xukumayaa, oo ah caqdi laazimu tarafayna weeye. Nin walba waa inuu labada dhinacba qasab buu ku yahay, waa inaad fulisaan caqdigii hadday suuragal tahay. Hadday mustaxiil noqoto, markaa wixii kharash iyo wixii xaqa iyo waxaan kan lahayn iyo dhinacay ka socon weyday buu qaduhu xukumaya. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza sheekh. Su-aasha toddobaad maanta, saa'ilku wuxuu leeyahay: markaan keligay guriga ku tukanayo oo cishaha ama salaada subax labadooda ragcadooda hore aan tukanayo, hoos ma u akhrin karaa qiraa'ada mise waxaa khasabay inaan kor u akhriyo?
Alxamdulilah, qiraa'ada kor loo akhriyo salaadaha faradka lixda ragcadood oo labada cishaha iyo maqribka hore oo afar isku ah iyo labada subaxa, qiraa'ada kor in loo akhriyo waa sunne, waajib ma ah. Keli iyo masaajid iyo xaafad iyo guri intaba ficil ahaan bay nabiga uga sugan tahay calayhi salaatu wassalaam, laakiin intaan xasuusto amar ahaan ugama sugna.
Qaacidada ficilka ee cibaadaadkuna haddaynan amar guud oy bayaaninayso oy sharxaysa jirin, cinda aljamhuuri istixbaab iyo sunno wey, saan munaasabada hore ku sheegnay, ilaa cinda almaalikiya. Maalikiyada agtooda waajib ka noqonaya, oo saaxib almaraaqi uu dhihi jiray: kullu maa fiihi sifatu tujhalu falilwujuubi fi lasaxi yujcalu. Cibaado kastoo nabigu falahaan u sameeyo, qaabku u sameeyey sunna iyo waajibna la garan waayo, falilwujuubi fi lasaxi yujcalu, waajib baa laga dhigaya. Calaa qaacidati almaalikiya noqon karta, laakiin calaa qaacidati asxaabina shaaficiyada iyo jamhuurtu ficil bay uga sugan tahay nabiga. Walidaalika jahrigu qasab ma ahee, sunno weeye fiican. Haddii masaajidka iyadoo la joogo hoos loo akhriyo, ama idinkoo kooxaad u akhridaan hoos, ama keligaadoo guri iyo meel bannaana jooga iyo xafiis iyo hoosaad u akhrido, sunnadii iyo qadarkii ajarkeeda ahaabaad waayi, wax dembi a malaha, salaaduna way ansixi. Wabilahi towfiiq.
Baarak Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr. Su-aalaheenii maanta iyo xalqadeenii 81aad halkaas ayay noogu dhan tahay. Waxaan leenahay ilaa iyo kulanti dambe iyo xalqo kaleeto oo tan oo kaleeto xigta, waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.